Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxay suuqa cryptocurrency. Ripple RLUSD, oo ah stablecoin ay sameysay shirkadda Ripple, ayaa hadda si rasmi ah loogu ogolaaday inay noqoto token sharciyeysan oo loo isticmaali karo gudaha Dubai International Financial Center, ama loo soo gaabiyo DIFC, sida ay u ogolaadeen Dubai Financial Services Authority, oo asigana loo soo gaabiyo DFSA. Taaseed maxay macnaheed ay tahay? Waxaa aragnaa in ay rabto Ripple ay noqoto international oo meelal badan oo ay ka sameysanayso xiriirooyin oo fiican. Hadda lacagta stable coinka ah shirkadda Ripple oo ay hoos imaado XRP waxay hadda heleen ogolaasho in loo isticmaali karo gudaha Dubai. Taasna waxaa waaye waa good news oo u fiican coinka XRP iyo stable coinkeeda RLUSD. Donald Trump ayaa kusoo qoray madashiisa, wuxuuna dhahay: "Waxaan canshuurta ganacsiga awgiisi dhaqaalaheena waa barwaaqooyaa," ayuu dhahay. So taasna waxaa arki karnaa in odayga uu taagan yahay waxyaabahaneed hadda aan kusoo kordhinay nafqiisa waa arkoonaa oo economigeen hadda uu ka bucooyaa. Sidoo kale waxaa aragnaa waxaa soo qoray tweet oo ah tweetkaaseti Loud waxay coin oo daraadhow oo trend ahaa. Coin kale ayaa marka dhowaan soo bixiro oo la yiraahdo Cults dot fun ayaa la yiraahdaa. Waa coin oo cusub oo soo bixi rabo. Marka waxay dhaheen waxaan siinaynaa airdrop dadka ka qeyb qaato. Shuruudaha marka way fududaayeen. Waxaa laga rabaa marka keliya in aad ku qortid "get loud" iyo wallet addresskaaga. So haddaa ku dhufatid meeshaan, tweetkayga maaha, meeshaan ayaa ku dhufanaysaa loud. Kadib waxa waaye shuruudaha waaye get loud iyo wallet addresskaaga. So coinkanet cusub Cults la yiraahdo ayaa marka la siinaa oo maanta soo bixi rabo. So hoos hadda u degna aragno, waxaan arkaynaa dad walba waxay kusoo qoran yihiin wallet address code iyo get loud, get loud wallet address code. So keliya waxa waaye wallet addresskaaga iyo get loud in aad kusoo qortid. Kadib waxa waaye airdrop ayaa lagu soo diri doonaa. So waa qado oo free ah, qof walbana uu ka qayb qaadan karo. BlackRock ayaa iibsatay 130 milyan, ayaa iska iibisay 130 milyan oo dollar ah coinka BTC, waxayna iibsatay 48.4 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Ethereum waxa waaye waa boqorka oo smart contract, waa project fiican. Hadda waxaan aragnaa in qiimihiisii meel oo hooseeya uu joogo. Coinkan waxaa laga rajeynaa dhaqaaq fiican in uu sameeyo. Xilliyada bull marketka coinanka si fiican u dhaqaaq waxaa kamid ah Ethereum, kadibna waxaa kuwa kalena way daba dhacayaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa Solana Foundation ayaa heshiis is afgarad ah mo la yirahdo MOU ayaa la saxiixday VARA, guddiga maamulka maaliyadeed ee Dubai. Qodobada heshiiska waxaa kamid ah barnaamijyo horumarinta xirfadayaasha crypto talent iyo sidoo kalena wadaagista xogta dhaqaalaha in xog la isgudbiyo iyo aqoon isweydaarsi ah ee dadka founders ah projectyada aas-aaso iyo taageerada Solana Economic Zone ee Dubai. Tan waxay xoojinaysaa ama ay xiriirka u dhexeeyo Web3 iyo dhaqaalaha cusub ee Dubai. Dubai waxay rabtaa hubka crypto in ay noqoto ama caasimada oo crypto currency. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkad oo la yiraahdo Sharplink Gaming waxay soo xirtay maalgelin gaar ah oo ah 425 milyan oo dollar ah. Waxaa hogaaminaya shirkadda weyn ee Consensus Software, halbowlaha oo Ethereum. Ujeedada waxay tahay in loo sameeyo kate strategy, treasury strategy in loo sameeyo coinka Ethereum. So waxaan aragnaa dadka institutionada, dadka jeebweynaasha in ay aada u xiiseynayaan coinka Ethereum, sida hadda camal MicroStrategy oo mar walba ay u iibsato coinka BTC. Shirkadooyin waxaa soo baxayo oo rabo in maalgelin ay ku sameeyaan coinka Ethereum. So xiisad aad ayaa loo xiisoonayaa dadka jeebweynayaasha. Consensus waxay la wareegtay Web3 Authority ama Web3 AUTH, adeeg horumaryaha kaabayaasha walletka ee Web3. Wuxuu develop gareeyaa ama horumariyaa walletooyinka. Ujeedadan waxay tahay marka in la hagaajiyo khibradda isticmaala ee MetaMask, oo macnaheed ay tahay user experiencega. Haddadaa fiirin walletka ee MetaMask, wuxuu egyahay sidaan ayuu egyahay, xogo boring waaye. Waxaa la rabaa qofka isticmaalayo in uu ku raaxaysto markuu walletka uu isticmaalayo. Marka user experiencega ayay rabaan in ay horumariyaan, ay wax ay ka bedelaan. Sidoo kalena waxay virtual isaga waxaa update ayaa idinka siinaa. Ani waxaa hadda dhibcooyin ayaa aruursanaya, wax badan kama qeyb qaadanin. Waxaa sameeya marka wax yaryar, adiga dhowr xab camal ayaa midka ugu macquulsan iskaga tuuraa, kadib waxaa iska dhaafaa. Keliya ujeedada maaha inaan ka qayb qaadanayo, ujeedada waxa waaye waa li xisaab, macnaha hadhow dhibcooyin ayaa ku helaa. Wax yar iska geliya, wax badan maaha. Wax yar markaa geliyo, hadhow waxay u dhigmataa inaa ka qayb qaatay camal, inta inaa meesha aan ku biiray ama coinkaasiti aan iibsaday. Marka ujeedada wax yar ayaa iskaga tuuraa, dhibcooyinkayga intiisa badnaan waa aruursanayaa, oo macnaheed ay tahay hadhow markii mid macquul ah uu soo baxo in hal mar oo aan galo oo allocation fiican ay siiyaan ama miro fiican ay siiyaan. The more points badan aad haystid, the more hadhow allocationkaaga ama inta lagu kaliya inaad ka qayb qaadatid ayaa badanayso. Marka hadda dhibcooyinku aruursanaya, kama qayb qaadanin, wax badan ma gelinin ayada cusub. Waxa waaye dhibcooyinka ayaa rabaa inaa aruursado, hadhow si fiican hal xab camal hadduu qarxo wax fiican ayuu kuu sameynaa. Marka dhibcooyinkaaga ha iska beerdareenin, aruurso midka ugu macquulsan markuu soo baxo, kadib waxaa waaye miro fiican ayaa ku tuureysaa. Sidoo kale dhanka yappingka waxaa aragnaa waxay dhaheen dadka oo yappingka sameynayo laakiin arkoonin wax points ah, waxay noqon kartaa cilada in wax adiga aad soo bandhigayso uusan ahayn wax value ah ama wax oo qiimo kusoo kordhinaynin. Marka waxaa la rabaa wax oo more tutorial camal eh, wax educational camal eh inaad soo dhigtid sida dhibcooyinka aad ku heshid. Hadda meesha ugu dhibca badan asiga waaye yappingka. Dad content creatorska waxyaabo badan ayay soo qoraan, khaasatan dadka ajaanibta ah. Marka kuwaasita ayaa badnaan helooya. Hadda haddii rabtid adigan inaa heshid, waxaa noqonaysaa wax quality leh in aad soo bandhigtid, tutorial ha ahaado, isku day kadibna inaad isticmaashid luqadda Ingiriiska. Kadib waxaa laga yaabaa in dhibcooyinka lagu bilaabo. Marka yappingka sameey, akanii jabin, laakiin qaabka ama approach gareynaysay xoogoo yara bedel, kadhig wax oo qiimo kusoo kordhinayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in la daawacay lacag $200 milyan ah. Shalay gudihiisa waxay sameeyeen ilaa iyo $550 milyan ayaa la daawacay lacag USDC ah. So markii lagu dhahay waa la mint gareey, macnaheed waxay tahay waa lasoo saaray ama suuqa ayaa la keenay ama waa lasoo daawacay. So sidaasayt ayay noqonaysaa dadka isweydiinayo. Shirkadda oo Pump.fun waxay qorsheynaysaa inay aruuris lacag $1 bilyan ah, waxay tahay inay sameyso ICO inta suuqa la keenin. Sidoo kale waxaan arki karnaa waxa waaye labada isbuuc soo socda gudihiisi ayay kusoo launch gareynayaan CoinCourt. So Pump.fun waxay yeeshan rabtaa token oo cusub. Marka taasna waxa waaye waa good news. Laakiin ICO da waxaa ka qayb qaadan doono dadka jeebweynayaasha. Markuu arkeenaa priceka uu soo bixi doono 2 week ee gudihiisi. So coinan badan oo fake waa jirtaa, kuwa qaarkood oo isla markii magacaasid la baxay, coin meme coin ah dhaqaaq fiican sameeyey. Marka ilaa hadda CoinCourt rasmi weli muusan soo deganin. Sidoo kale Telegramka ku xirnaaw, tuugada iska ilaali, Twitterka ee ku xirnaaw, calaamada oo notificationkana tick saaro si wax walba uu kusoo gaaro. Liquidationka waxaa la liquid gareeyay 24 saac lasoo dhaafay $145 milyan ah, kuwaasita u badnaayeen kuwa longiga galay, inkastoo isku dhow yihiin. Haddaa fiirino crypto bubble, coinanka waxaa waaye kuwa ugu dhaqaaqa badan maanta waxaa aragnaa SPX iyo QNT iyo SKY iyo MakerDAO iyo Form Fet Cake, kuwaas sida xoogo dhaqaaq sameeyey. Waxaa aragnaa White iyo Fartcoin in hoos u dhac ugu weyn labadaas coin ku imaaday, khaasatan top 100. Fart waxaa shalay si fiican ayaa loo daadiyey, kadib waxaa aragnay in uu ka kabsanayo. Marka TAO mar walba waxaa waaye dhanka tradeka aad ayuu ugu fiican yahay coinkanete, asin si gaar ah indhaha lagu hayo. Dhanka fear and greedka waxaa la maraya maanta 62. Fear and greed ayaa ku jirnaa, laakiin waxaa aragnaa in hadda aan daciifoono. Daraad wuxuu ahaa 70, 72, 74 meelahaas camal ayuu gaaray. Haddana waxaa waaye waa soo laabanunaa oo xoogo dadka waxaa waaye cabsi ayaa soo yar galooso. Dhanka ETF yada waxaa aragnaa 3da Juun shalay Waxaa soo gashay suuqa ETF yada 375 milyan oo dollar ah. Waxaan aragnaa shirkadu inay wada iibsanayeen, wax sell gareyna ma jirin. 58 BlackRock aragnaa, Fidelity 136 milyan oo dollar ah, 14 milyan, 139 milyan oo dollar ah. Marka weli waxaa dadkii way iibsanooyiin. Dhanka hataa fiirino coinanka dhaqaaqay, waxaa aragnaa coinanka dhaqaaqa waxaa kamid ah gainerska Alchemist oo dhaqaaqay 24 percentage, Anaheim wuxuu dhaqaaqay 22 percentage, TRB wuxuu dhaqaaqay 21 percentage, Obol Me Barai. Waxaa aragnaa open interest, coinanka oo open interest ah, waxaa aragnaa in Me ama ay hogaaminayso lacag badan ayaa interest fudan. Waxaa aragnaa lacag badan dhanka khaasatan exchange-ga Binance. Haddaa soo tagna, aragnaa waxaa hogaaminayo exchange-ga Binance. Sidoo kale dhanka jeebweynayaasha oo dadka whaleska ah waxay short iyo longi ay ugu jiraan. Haddaa fiirino Hyperliquid, waxaa aragnaa in 52% dadka short ay ku jiraan, 47.76% waxay ku jiraan long position. Waxaa aragnaa dadka ugu waaweyn positionka ayaa kamid ah 184 milyan oo dollar ah oo ugu jiro 5x oo ah cross. Sidoo kale waxaa aragnaa midkaan short ayuu ugu jiraa asigana, waxaa waaye 5x oo ah 162 milyan oo dollar ah. Waxaa aragnaa midkanit oo ku jiro coinka Ethereum, asigana short ayuu ugu jiraa 126 milyan oo dollar ah. Midkan waxaa long 126 milyan oo dollar ah coinka BTC oo ah 40x oo cross ah. Sidoo kalena haddaa fiirino chartiga BTC, waxaa aragnaa in uu sameysanayo wax oo hadal head and shoulders ah. Waxaa aragnaa dhaqaaqa ayuu sameeyey, headka waa kana, shoulderska kadib waa kana headka, haddana waa kana shoulderska. So waxaa laga yaabaa BTC haddii oo necklinekaneti uu jabiyo meeshaan qadka yaalo in oo targetkeen uu noqon doono 97,000 oo dollar ah. Waxaa aragnaa shalay wuu yara daciifay, daraad volume saas ama jirin. Haddana waxaa aragnaa shumaca maanta dhashay, 15 saacadood ayaa ka dhiman. Asigana haddii oo jabsan waaye oo dhaqaaq fiican sameeyo BTC, waxay badan tahay in lasoo daadinayo oo lasoo daadin doono oo la target gareyn doono meelal oo hooseeyo. Marka BTC indhaha ku haya, haddii oo lasoo daadiyo kuwananka altcoinka fursadooyin ayay bixinayaan. Ethereum asigana waxaa waaye hadda waxaa aragnaa in xogo macquul ah. Okay, RSI wuxuu marayaa 63. Rangeganeed ayuu ilaa hadda ku meermeereysanayaa coinka Ethereum. Markuu meeshaaneti uu jabsado ama kor ahaan kadib, waxaa dhaqaaq ayaa la arki karaa oo ah coinka Ethereum. Haddii kale waxay badan tahay in la jabsanayo oo la target gareysanayo meelahaneti oo hadda kahor oo lagu soo dhaqaajiyey. Meelahaneti laga yaabaa in uu soo laabto coinka Ethereum. BTC dominancega waxaa aragnaa asigana inuu maraayo 63. Waxaa aragnaa 63.96 ayuu maroyaa, xoogo asigana uu yara daciifoyaa. Newsadana arkeen haddii oo Trump iyo waxay heshiiyaan, good news waa oo suuq lagu dhaqaajin karo. Laakiin haddii Trump oo dee carqalad kale uu keeno ama heshiineen uu dhaha ama canshuur kale uu kusoo rogo suuqa, waxaa waaye hoos ayaa ka arkeysaa. TAO, coinka TAO asigana waxaa dhanka trade-ka ee ku fiican. Coinka waxaa mar walba fursadin ayuu bixiyaa. Haddii lasii daadiyo meelahan mid la keeno, waa meel oo laga support gareynayo, soo tradeooyin ayuu bixin karaa. Asigana indhaha ku haya. Time frame 4 hours hadaa ku fiirino, yes, meeshaan waxaa waaye mar la taabtay, waa laga dhaqaajiyey. Haddaan haddii lagu soo laabto, waxaa waaye trade ayuu bixinaa coinka TAO. Sidoo kalena waxaa waaye newsada way badan yihiin, newsa soo bixi doon weekaneti, indhaha ha lagu hayo. Waa arkaynaa marka waxay soo kordho. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.